Ay u kala horeeyaan. Kadibna waxaa weeye waxaan aadi doonnaa arrinta Nairobi iyo Maqaarsiib ayaan geli doonnaa biidni Illaahi baari haddaan isla joogno. Waxaan soo qabanayaa walaalka xaqa u leh, ma arkaysa, stuudiyaha inuu ka hadlo. Jugjug meeshaada joog haddaad joogtid, soo dhawow, ku dar, maxaa ku dari lahayd? Isdaba dhigo. Hallo. Telefoonka macnihi waa ka fog tahay ama macnihi Bluetooth igala hadlaysaa. Isku day inaad, ma arkaysa, macnihi Bluetoothka iska saartid ama telefoonka aad u dhawaatid adoo raalli ah. Hallo, hallo. Waxaan rajaynayaa Jugjug meeshaada joog, ma arkaysa, somehow, ma arkaysa, telefoonkiisi macnihii waa connectionka waa maqlaysaan. Hadduu macnihii joogo qofaan ka hormarin doonnaa, waa ku celin doonaa intuu hagaajisanayo biidni Illahi baari. Walaal baa qad ku jira, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Macala aadano waa ku salaama.
Calaykum.
Soomaalidana waa salaama, gabadhan ugu dambaysana waa salaama, iyo ninka Waceysle ka horeeyey. Waa dadka xalaashe, dadka xalaashana kulle waxaa waa aniga way noo tirsan yihiin micnaha. Cid walba oo xalaal oo soomaalinimo, maxaa la yidhahdaa, sheeganayso waa jecelnahay. Weliba magac qurux badana u bixisa gabadheena, gabadhan maxaa la yidhahdaa, Shamsadeene. Shamsadeene, Shamsa waa magac caadiga kulley Soomaalida u naqaano. Shamsadeene waa qof la koolkooliyo ama qof la jecel yahay ama qof micnaha oo aa xiiseynaysa micnaha Shamsadeene. Marka kulley dad waan kulley qabaa'il ahaana kulley wax u malaynaa inay Murusade tahay.
Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle.
Xawaadle, okay. Xawaadlaha dad aad u sharaf badanna way ka dhalatay oo maxaa la af gaaban oo maxaa aana dhib badneen oo haddana weliba Soomaalidu waxaa waa qabaa'il qabaa'il ay isku tirisaay, waa qabaa'il yar haddana micnaha awood lahoo meeshay galaan ka muuqda micnaha. Marka waxaa waa xawaadloo dhanna ma xumo, xawaadloo dhanna ma fiicna micnaha. Xawaadlaha naftirkiisa qayb Salbalaarta taageersanoo leeyahay micnaha, laakiin dadka xalaashay ku jirtaa. Gabadhana kulley gabar waxaa waa maxaa la meesha nala joogto, aadaa usoo dhaweynaa anagana kulley seenoo jeceshaha anagana u jecelna. Ninka ka horeeyana maxaa la yidhaahdaa, wiilkaasna maxaa la yidhahdaa, wiil xalaal waayo.
Yuusuf Wadani, Yuusuf Wadani.
Yuusuf Wadani, haa. Maxaa la yidhaahdaa, ummadda xalaasha Soomaaliyeed ee ku jiraa. Kolley aniga hadda aniga macal aadan oo fikirkayga anoo khaas ii yahay, kolley haliigu jeclaada ma dhahaayo, aniga qabaa'il ahaana usoo dhaweynaa. Ma nin Abgaalo waa ku ixtiraama, Waceysla waa wax soomaalinimo la dhaa aniga ma aqoonsana macal aadan. Soomaalinimada waxaa waaye haddaa aniga Digil iyo Mirif ahay, aniga shakhsiyaddeeda ka hadla, ummadda kale uma hadla, aniga waa ka baxa micnaha. Soomaalinimada Salbalaar ayada ha qaadato micnaha, laakiin ninkaas qabaa'il ahaan afkaas Soomaaliga iskugu imaanaa, waa wiil Abgaal xalaal, ummaddaas xalaashuu ku jiraa. Maalinta Soomaali ee xalaalowdo oo waddankan dowladnimadiisa soo laabata, maalinkaasaa soomaalinimo iskugu imaanaynaa. Inta ka horeysa waa nin walaalkayga, meeshaa ku arko xabadkaa gelinaa. Weliba waxaa u malaynaa North America inuu ila joogo micnaha. Aniga Canada iyo Maraykanaa ka dhex shaqeeyaa micnaha. Waa nin walaal, waa soo dhaweynaa, waa nin muslim ah, aada asigana u salaama. Waxaa la yidhaha idaacadda aad ugu xiran yahan, waa arkay. Haddii meesha aan kaga gudbo, waxaan u gudbaa shala hadal yaraa ii dhibnaay macal aadanow oo arrinkan oo nimankan maxaa la yidhaahdaa Salbalaar halala heshiiyo ila lama heshiinaayo. Marka aniga kolley hadde qof walba micnaha fikirkiisa asoo gooni u yahay, kolley hadalladeennana waxaa waa dad mas-uuliyiin inay gaaraana laga yaabaa ama wayba ku xiran yihiinba idaacadda, way dhegaystaan qaarkood. Macal aadanow, aniga waxaa u dhahay Salbalaar oo Beedhabo joogto waa la hadli karaa. Waxaa ula jeedaa maxaa la yidhaahdaa, waxaa waaye hasha geela micnaha geelka markuu cooska cunayo arigii iyo xoolaha markay qaarna way dhaadheer yihiin, qaarna way gaagaaban yihiin. Geelka markuu cooska korka cunayo micnihiisa waxaa waa asaa dheer oo micnaha korkaas wax ka arkaa. Marka aniga maybe anaa fikirkayga dheer yaho macal aadan oo meel foga wax ka arkaa micnaha. Siriqdii nala anaga nala damacsan yahay oo Salbalaar ee nala rabto oo Xasan Sheekh oo nala rabo ciilka Lafta Gareenoo u qabay oo rabo inuu ku sameeyo macalaadano, waxay tahay inaan meeshaas ku dagaalanno. Anaga aan dhahno weliba dadkeena hadda micnaha inta aqliga leh aan dhahno heshiis ma rabno, Salbalaaro Beedhabo joogto ma heshiinayno, oo aas dagaalno oo aas ku baaba'no oo wiilashaas beri micnaha Shabeellada Hoose xoreyn lahay meeshaas lagu baabi'iyo. Aniga macal aadan midaasoo kasoo horjeedaan kolley inaa ila qabtidaa rajeyna adigana waa si fog marka u fikira micnaha. Laakiin haddii aan dhahno wax heshiis micnaha heshiiska macal aadanoo mar walba waa la heshii lahay, mar walba waa la heshii lahaayo, heshiis woo dhici lahay. Maxaa la yidhaahdaa, ummada inta isbaabi'iyaan isxasuuqaan raxweyne hore isku soo disha dhexdeeda waa la heshiiyey. Marka.
Siriqda anaga nala rabo yaanu ku dhicin micnaha. Aniga marka micnaha meesha wax ka arkaya meeshaas waa wiilkaas meeshaas ku dhimanaya kasoo horjeeda oo Digil Imirifle micnaha, oo laga yaabo beri ciidamadaas kumanaan kun waaye, qaarna Beedhabo joogaan, qaarna banaankay jiraan. Beri waa lasoo qaadaa, Shabeellada Hoosaa la keenaa. Dagaal anaga dheeraana sugaa macal aadanoo micnaha. Waddankan Soomaaliya kow ma joogo, 30 sano hadda dhimo waa la isdili doonaa micnaha. Ummaddan wasaan a ujeedo hal hal qof oo xalaala ku jiro micnaha. Marka maxaa la yidhaahdaa, aniga meeshaasa wax ka fiirinaa macal aadanow. Marka kolley dadkana kolley waxaa jeclaan lahaa inaad saas u fahansiiso kolley, sababtoo maxaa la yidhahdaa, haddii Salballaar oo joogto liskuma imaanayo, taas waa isku raacsanna anagoo dhan. Beedhaba qori lama soo gelinaayo, Beedhaba dagaalka waa laga joojinaa. Xataa nimankan waa Maqaarsiib hala dhaho, Daraawiishta dagaalka xataa niman yaho bal joojiya ilaa hadalka oo ka socdo. Waxaasoo dhan wax la qaadan karo waa, laakiin Salballaar ilaa ay ka baxayso Beedhabo qoryaheena lama soo gelinaayo. Wiil maxaa la yidhaahdaa oo Salballaar nacibna Beedhabo ma soo galaayo micnaha, saanba loo qaban micnaha, Xamar loogu soo gudbinin. Marka kolley aniga horta shalay saasa ula jeede, kolley fikirkaasna kolley waa meel dheeraan wax ka fiiriya micnaha, taasna kolley meeshaan kaga baxaa. Arrintan Sacdiyana kolley hadda waxaa shamsadeenaan ka maqlay, aniga newska maba dhegaysanin oo horaan shaqo ka soo galay. Marka kolley waa la xukumaa laleeyahay, waa cadaalad darada Soomaaliya ka socoto micnaha. Waxaana ka mid ah micnaha gabadhii in adduunka lagu hor fadeexeeyey shalay oo si qaab dara lala hadlo, oo haddana maanta la yidhaahda 3 sanoo beena lagu xukumay. Waxaa waaya Xasan Sheekh ceebtiisay soo dedejine, sharaf daradiisay soo dedejine. Maxaa la yidhaahdaa, adduunkiina kolley waa sii arkaa micnaha. Hadda halaaga oo Xamar ka socdo le micnaha sii badanaya micnaha, iyo cadaalad darada. Dadaa dad dilay, ninaa naagtiisa gubay oo dab ku gubay oo Ilaahay ummadda uu ku cadaabo markay dhintaan, oo dab gubay oo maanta Xamar ilaa hadda ku xiran micnaha. Kumanaan qofaa caayaan micnaha Xasan Sheekh oo wax ka sheegaan oo qabaa'iladan oo maxaa la yidhaahdaa oo Hawiyaha ee maanta hal qof hala keeno, bal maxkamaddaas ha lagu jeesjeeso, hala xukumo. Bal wiilka hadda daraad ugu dambeeya Maraykan laga celinayay social media ka caytamo garyaqaan Soomaaliya u dhex joogaa maanta, waxoo doonoo Xasan Sheekh ka sheegaa micnaha. Waa laandheera ahoo dhahay cid wax iga qaadaysa male, weliba inuu Xamar ka tagaa u malayna hadda oo aada maxaa la yidhahdaa goboladoo ka soo jeedo. Marka gabadhaas cadaalad daro weliba kaamirada horteeda la imaadeen. Waxaa fiicneed intay la dhuntaan gabadhaas inay dilaan macal aadan, saasaa u fiicneed micnaha, ee la dhuntaan saasaa ugu sharaf badneed. Intay kaamirada horteeda keeneen ee adduunka tuseen, ee anagana tuseen, ee Soomaalida tuseen, ee su'aalo qaabdara meesha ku weydiiyeen. Waa gabar yaroo maxaa la yidhahdaa masaakiin ah micnaha. Kulley taariikhdeeda maalin maalinba waxbaa soo baxaayo, aabbeed xataa inuu macalin aadaha hadda kaa maqlaayo. Marka cadaalad darada maalin walba aan ka sheekeeno, aan ka hadalno ee ka mid tahay, ha xukumaano. Kolley waxaa la yidhaahdaa cadaaladdeeda kolley maalin waa hele, ayadana adduunka haddii ku weysana aakhira ku hele. Meeshaasna maxaa la yidhaahdaa, aniga waxaa aaminsanaa nin walba niyo meesha adiga awood aa ku leedaha tag. Hadda Xasan Sheekh hataa wax ka sheegaysa Xamar, aniga macnaadno Xamar waa ku dhashtay, waa ku soo koray, waa ku soo qaangaaray. Gabadhii igu horreysay Xamaraa ku shukaansaday. Haddana saasay taa waa kala laabtayoo hal guriyo hadda noogu yaalo, gurigaasna inaan gadaan rabaa oo noogu yaalo Xamar micnaha. Sababtoo ah meeshaas waxaa laga yaabaa madaxweynaha markaas joogo inaadan xataa cay karin macal aadan micnaha. Macnaha madaxweynaha markaas joogo waa adduunka waa la iscaayaa, meelaha joogna madaxweynaha caynaa micnaha, cidna la hadasha ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii la caayo, qof laandheeraha doo caayane inta beenbeen la qabto sawir laga qaada lasoo deynaa, because laandheero waa ninka. Gabadhaana waa kanaa micnaha, waxaa leeyahay kolley Biimaal waa hadda qabaa'ilkeeda. Maxaa la yidhaahdaa, nimanka Biimaalna waxaa leeyahay dhiig isgeliyo. Maxaa la yidhaahdaa, xataa hal hal xataa oo maxaa la yidhahdaa oo
Wax laandheere la yidhahda ma jiraan iyo laangaab. Had walba xukunka qofka markay xukunka uu ku fadhiyo ayuu dowladda qaranka shaatiga dadka ku abiyuusaa. Intaas ma isla garanay?
Aad iyo aad, macal aadano, aniga waa aaminsanahay.
Qofkii markaas Soomaaliya, qofkii markaas kursiga haaya wuxuu rabaa shaatiga qaranka inuu ku dhibaateeyo kuwa kale. Waayo Majeerteen hadda kahor shaatiga qaranka lagu dhibaateeyey dowladdii Siyaad Barre, waan ognahay. Isaaqa la kadaalika, yaa ka badan Majeerteen, yaa ka badan Isaaq? Digil iyo Mirifle saacaddan la jooga maxaa lagu dhibaataynaya hadda? Wacaysle waa Xasan Sheekh, Wacaysle iyo qabiilka ma arkayse macnihii Eelay ama yaa badan, 10 jeer Eelay yaa badan ama Hariin ama Laysaan. Marka yacni qofka markaasi kursiga saaran yahay isaga shaatiga taytalka dowladnimada qarannimadu ku dhibaataynayaa qofku rabo inuu macnihi ka aarsaday. Macnihi Soomaaliya sharci ma yaal.
Aad iyo aad, macalin Aadanow, waa sax, waa runtaade. Ereygan oo laandheere wax la dhaha ma jiran, waa runtaada. Hadda ka horne idaacadda waaba ka sheegaba micnaha arrinkan waa saan oo kale iskugu qabsanay. Laandheere ma aaminsan, waa runtaada micnaha. Laakiin waxa laandheere laangaab laga yahay, macalin Aadanow, waa caqliga. Laakiin ayaga laandheerihii qabiil qabaa'il u rogeen micnaha. Wiilka waxaa laga yaabaa maanta Habar Gidir ama Abgaal haddii oo qof caayo, xataa intay isdhahaan micnaha ummadda kale kaga cabsiya, intay qabtaan nin wiilkaas hadda garyaqaan Habar Gidir waa kule, ani wuxuu ka sheeyaa ma aqaan, inta la qabtay asawir laga qaaday, madaxweynaha iyo dowladda wax ka sheegtaa dhawaa la soo daayay, awood lagu haysta ma lahan. Marka laandheernimada ayagaa qabaa'il u rogay, laakiin qabaa'il laandheere ma jiro, waana xaaraanoo diinta Islaamka waaba la dhahaa latacaarafow. War waxaa la dhahaa qabaa'ilka waa isku baranaysiin, ma ahan maxaa la yidhahdaa inaa iskugu awood sheegatiin.
Maya, hadda macnihii gabadhan Biyomaal haddii la yidhahdo qabiil, qabiilkeedu ma yara, balse laakiin waxaa macnihii la isticmaalayaa kaarka qaranka Soomaaliya dhibaataynta. Intaasi ma fahamta?
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa la yidhahdaa, Biimaal dad yar ma ahan, waa dad micnaha awood leh, waa dad maxaa la yidhahdaa tiro badan qabaa'il ahaanna. Waa runtaada, maanta waxaa laga yaabaaba tusaale ahaan hadda madaxweynaha hadda qabiilkiisa inay aad ugu badan yihiin boqol. Nimankan boqortooyo ahaa jireen kolley taariikhooda haddii aan dib u raacno, waa niman boqortooyo ahaa jire. Marka maxaa iyaga iyo ajuuraankii kolley sida la sheego. Marka macal Aadanow, laakiin maxaa la yidhaahdaa, hadda 30-ka sano ugu dambeeyey oo hadda dhowr iyo 30 sano inay intay tahay umalaynaa, bahalkan qoriga la dhahaa, macal Aadanow, bahalkaasaa lagu kala adkaaday. Marka nimanka Biimaal qorigoodana habaar baa haysto, meel bay ka habaarayin ma aqaanin. Dhexdooda hadda maalin way isdilaayeen, meeshay dhexdooda iska dili lahaayeen way awoodeen ugu yaraan intay raadsadaan laba wiiloo Xasan Sheekh qaraabo la eh ee xataa haddaadan dilayna xataa afduubo, afduubo. Waxaa dhahdaa niyo gabadhaas noo soo daa, Ilaaha igu og haddii ka labadaana u maqan. Aniga hadda go'aan nuucaasaaba qaatay, macnaa Aadanoo, go'aan waxaa qaatay haddii qof, aniga hadda Raxweyne oo dhan uma hadlaayo inay shakhsiyaddeeda ka hadlaa mugto, laakiin nimanka Raxweyne kule tiladeeda ha qaataan. Micnaha haddii wiil Raxweyne lagu afduubto Muqdisho, nimanka ugu badanoo wax hadda midida wato, tooreyda wax ku dafo ceelasha biyaha, aniga 6 bil ka hor ay ugu dambeysay, wax dilo, kuwa wejiga u xiran, kuwa wax dhaco taleefanada, waa Digil Imiriflowa iyo nimankan oo maxaa la yidhahdaa oo iyo Bahwadaag. Ayaga waa dadka ugu badanoo ilaan shaqooyinkii meel walba ayaga loo diiday soomaa. Nimanka ugu badanoo wax dhaco mootooyinka vekamka dadka ugu badan waa ayaga. Haddii qof qaraabadiina la afduubto, qabiilka afduubta, qofka afduubta, Xamar waa ka buuxdiin ilaa ceelasha biyaha wax daadsan waa idinka. Qof afduubta ilaa qofkaas laga soo deynaa, qofkaan ha u maqnaado meeshaan. Macal Aadanoo, maxaa la yidhahdaa, xaqiiqada waa saas. Haddii kale gabadhan saana maamul idaacadda ugu qaylinaynaa. Haddaysan Biimaal Xasan Sheekh inay qaraabiin ha raadsadaan, ha afduubtaan. Haddaan gabadhaas loo soo deyn, macal Aadan oo dhagadhaga ha lii bajiyo. Haddii gabadhaas dilaanna ha loo dila kaas micnaha, sababtoo Soomaaliya sharciga ka jiraa saas micnaha. Maanta qabiilka qorigaas ku dagaalamaynin, qabiilka kii laga afduufta aan wax afduuba karin. Maxaa la yidhaahdaa, aniga qalad hala sameey ma dhahayo, laakiin haddii lagu dhibaateeyo, war diintaa kuu ogol, dagaalan, iska celi micnaha. Qofka qori kuu soo qaato qori u qaado, qofkii qof ka afduubta ka afduubo macnaha. Anaga waxaa waaye idaacaddan qof laguma caayi karo, adaaba noo diida macnaha, qof laguma dhibaateey karo, laakiin wixii xaqa macal Aadanoo diin Muslin iyo diin gaal ee ogoshahay waa sheegaynaa, hala sameeya, ha lagu dhaqaaqo. Marka maxaa la yidhahdaa, haddaadan su-aal qabin, macal Aadanow, intaas ugu baxaa.
Aad buu u mahadsanya walaalkanaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa dhegaystayaal, daawadayaal. Bal dadka aanu ma arkayse baxaabaxayno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow.
Adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.